Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Maxaa Cusub oo aan idinkugu soo gudbin doono dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee dunida iyo waxyaabaha kale ee ka cusub habeennimadan. Qodobada aan idinkugu hayno barnaamijka caawana waxaa ka mid ah digniin Trump la siiyey kahor dagaalka Iiraan oo hadda daboolka laga qaaday, taasi oo maamulka Mareykanka looga reebayay dagaal uu ku qaado Iiraan oo cawaaqib halistiisa leh horseeda, walow Trump uu ka dhaga adeegay markaasi. Haddaba sidee ku timid digniinta waqtigaasi? Trump muxuu cuskaday diidmadeeda? Maxaase kamid ahaa waxyaabihii digniintu ay sheegtay ee haatan Mareykanku bartanka u joogo? Macluumaadka digniintan iyo shaqsigii ka tirsanaa nidaamka Mareykanka ee waqtigaasi bixiyey ayaad ku daawan doontaan barnaamijka. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa taliyaha guud ee ciidamada Suudaan ahna gudoomiyaha golaha qaranka oo ku dhaartay inay cagta marin doonaan ciidamada RSF, islamarkaana ay ka sinfayn doonaan goobaha ay dalka kaga sugan yihiin, isagoo ka digay musiibo biniaadantinimo. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka Maxaa Cusub oo ku saabsan xaaladaha Suudaan iyo goodinta taliyuhu u jeediyay RSF. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegeynaa caawa Rwanda oo Kongo ku eedeysay taageerida koox hubeysan, iyadoo weli ay sii soconayso taageerada dhinacyadan ee jabhadaha hubeysan ay siiyaan. Maxaa ku jiray eedda Kigali ay u jeedisay xukuumadda Kinshasa? Maxaase xudun u ah khilaafka u dhexeeya dalalkan? Halkeese ku dambeeyey heshiiskii nabadeed ee dhinacyadani ku kala saxiixdeen sanadkii hore Mareykanka? Faahfaahin ayaynu iyana idinkaga haynaa. Dhammaan macluumaadkan ayaad ku daawan doontaan daqiiqadaha barnaamijka ee caawa. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu ku bilownay markan Geeska Afrika iyo sidoo kale Suudaan. Gudoomiyaha golaha qarannimada Suudaan iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada Cabdifataax Al Burhaan ayaa ku dhaartay inuu sii wadi doono howlgalka militari ee lagu jebinayo ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF, islamarkaana dib loo soo celinayo xasiloonida dalka. Dhanka kale, mas-uul ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa warbixin ugu gudbiyay golaha ammaanka. Waxa uu ku sheegay saddex meelood laba meel shacabka Suudaan inay si ba'an uga baahan yihiin gargaar badbaadinaya noloshooda. Alburhaan ayaa sheegay xilli uu ka hadlayay xaflad ay ku qalin jebinayeen difcadda saraakiil ah oo ka baxday kuliyadda cilmiga booliiska iyo sharciga ee magaalada Khartuum in ciidamada qalabka sida oo ay taageerayaan ciidamada kale ee rasmiga ah ay u socdaan sidii amniga iyo xasiloonida looga hirgelin lahaa guud ahaan dalka. Waxaana carabka uu ku adkeeyey in waxa uu ku tilmaamay cadowga, isagoo ula jeeda ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF, la jebin doono, isla markaana muwaadiniintu ay dib ugu soo laaban doonaan deegaanadoodii iyo tuulooyinkoodii si ay u sii wataan noloshoodii caadiga ahayd. Waxaana intaasi ku daray in hadallada ku saabsan suurtagalnimada ah in Suudaan lagu soo rogo cunaqabatayn ay wax saameyna ku yeelan doonin dalka, islamarkaana aanay wiiqi doonin go-aanka shacabka ee noloshooda. Waxaana uu carabka ku adkeeyey in dadku looga baahan yahay inay iska indhatiraan waxa uu ku tilmaamay barobagandada la xiriirta in lasoo rogayo xayiraad duulimaad, isagoo adkeeyey in waxa ciidamadu ay ugu yeeraan dagaalka karaamada uu sii socon doono, dibna loogu soo celin doono gacan ku haynta dhammaan dhulka Suudaan. Alburhaan ayaa sidoo kale waxa uu dhaleeceeyey dhinacyo Suudaaniyiin ah oo ku sugan dibadda dalka ah, isagoo ku eedeeyey inay taageerayaan in cunaqabatayn lagu soo rogo Khartuum. Waxaana uu sheegay in shacabka Suudaan aysan hogaansami doonin cadaadiska noocaasi ah. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay, warbaahinta ayaa baahisay warar sheegaya inuu jiro soo jeedin Maraykanku sameeyey oo ku saabsan in xayiraad duulimaad laga hirgeliyo goobaha ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda iyo kuwa gurmadka degdega ah ee RSF ee wadanka Suudaan. Marka laga hadlayo hirgelinta heshiiska nabadda ee Juba, Alburhaan ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqa xoreynta shacabka Suudaan ee waqooyi ee SPLM-N oo uu hogaaminayo Maaliga Agar, oo ah gudoomiye ku-xigeenka golaha qarannimada, oo ciidamadiisa ku biiriyay ciidamada qalabka sida ee Suudaan. Waxaana uu ku baaqay dhaqdhaqaaqyada kale ee hubeysan inay tallaabadiisa ku daydaan. Bishii Oktoobar ee sanadkii 2020-kii, dowladda Suudaan ayaa magaalada Juba waxay ku saxiixday heshiiska nabadda ee Juba dhowr dhaqdhaqaaq oo hubeysan oo ka tirsan isbahaysiga jabhadda kacaanka. Ha yeeshee, heshiiskaasi kuma aysan jirin ciidanka xoreynta Suudaan ee SLA oo uu hogaaminayo Cabdiwaaxid Maxamed Nuur iyo SPLM oo waqooyi oo uu hogaaminayo Cabdilcasiis Al Hilu, balse markii dambe kusoo biirtay.
Waa hagaag, isla Afrika aynu kusii soconay. Rwanda ayaa waxa ay Kongo ujeedisay hadallo u badnaa eed, iyadoo madaxweynaha wadanka Rwanda Paul Kagame uu mar kale dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo ku eedeeyay inay taageerto kooxda hubeysan FDLR, isagoo sheegay in joogitaanka kooxdaasi ee bariga Congo uu khatar toose ku yahay ammaanka wadanka Rwanda. Kagame ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay Kigali waxa uu ku sheegay in dhibaatada ugu weyn ee dalkiisa ay tahay joogitaanka xogaga dimuqraadiga ee xoreynta Rwanda ee FDLR oo gudaha Konga ku sugan, waxaana uu ku cadeeyey in arrintaasi xal ilaa laga gaaro aysan dhibaatadu dhammaan doonin, Rwandana ay sii ahaan doonto dhinaca ku lug leh xaaladda bariga Congo. Jabhadda FDLR waxaa qeyb ka ah dagaalmahano iyo sidoo kale xubno hore oo lala xiriirinaya ciidamada iyo maleeshiyaadka Hutuga ee lagu eedeeyey inay door ku lahaayeen xasuuqii Rwanda ka dhacay 1994-tii, kaasi oo lagu dilay boqolaal kun oo qof oo intooda badan Tutsi ahaa. Paul Kagame ayaana ku eedeeyay dowladda Congo inay hubsiiso kooxdaasi, islamarkaana qaar ka mid a dagaalamayaasheedu ay ku dhex dartay ciidamadeeda. Waxaana uu sheegay in Rwanda ay hayso cadeymo iyo sidoo kale markhaatiyo ay bixiyeen xubno hore oo dagaalamayaal uga tirsanaa FDLR ahaa, kuwaasi oo isu soo dhiibay amaba gacanta lagu dhigay. Dhanka kale, dowladda Congo ayaa Rwanda waxay ku eedeysaa inay taageerto jabhadda M23 oo sanadihii dambe qabsatay dhul ballaaran oo ku yaala bariga Congo. Kinshasa waxay sidoo kale Kigali ku eedeysay in ciidamo Rwandees ah oo gudaha Congo usoo dirtay. Rwanda ayaana muddo dheer beeninaysay jiritaanka eedeymahaasi, iyadoo ku adkeysanaysa in walaaceeda ugu weyn uu yahay ammaanka xuduudaheeda. Kagame ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in Rwanda aysan ka tanaasuli doonin difaaca ammaankeeda, sida uu hadalka u dhigay, waxaana carabka uu ku adkeeyey in dalkiisu uu doonayo nabad, balse uu diyaar u yahay inuu qaado tallaabooyinka uu arko in lagama maarmaanka ay yihiin. Madaxweynaha Rwanda ayaa sidoo kale waxa uu dhaliilay dalalka iyo hay-adaha caalamiga ah ee Kigali ugu baaqaya inay ka fogaato colaadda Congo. Sida uu sheegayna, marka hore waa in wax laga qabtaa FDLR, dhibaatadan meesha ka saara, dabadeedna eega in Rwanda ay marmarsiyo kale isticmaasho iyo in kale, ayuu yiri Kagame. Xiisada Rwanda iyo Congo ayaa muddo dheer ahayd mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee qalalaasaha gobolka harooyinka waaweyn ee Afrika. 18-kii Maarso sanadkii 2025-kii, amiirka Qatar Tamiim bin Xamed Al Thani ayaa Dooxa kula kulmay Kagame iyo madaxweynaha Congo Felix Tshisekedi, taasi oo wadada u xaartay wadahadallo dheeraad ah. 27-kii Juun 2025, Rwanda iyo Congo waxay Washington ku kala saxeexdeen heshiis nabadeed oo ay ka mid ahaayeen joojinta taageerada kooxaha hubeysan, dhowrista madax banaanida labada dal iyo iskaashi dhinaca ammaanka ah oo dhex mara dalalkan. Waxaana barbar socday wadahadalada ay Qatar dhexdhexaadinaysa ee u dhexeeya dowladda Congo iyo jabhadda M23, kuwaasi oo horseeday heshiis qaab dhismeedka Dooxa ee 15-kii Noofembar 2025. Dadaaladaasi ayaana hadda galay marxalad muhiim ah. 20-kii Agoosto 2026 waxaa la sameeyey howlgal hordhac ah oo loogu diyaar garoobayay xaqiijinta xabad joojinta. 24-kii Agoostona wafdi ka tirsan guddiga wadajirka ah ee kormeerka xabad joojinta ayaa soo gaaray South Kivu ee bariga Congo, iyagoo taageeraya ama taageero farsamo ka helaya howlgalka Qaramada Midoobay ee MONUSCO. Tallaabadan ayaana loo arkaa imtixaan muhiim ah oo lagu ogaanayay in heshiiska nabadeed ay dhab ahaan ugu hirgeli karo goobaha ay dagaalada ka socdaan, gaar ahaan xuduuda u dhexaysa dalalkan. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socota warbixin ku saabsan digniin Trump la siiyey kahor dagaalka Iiraan oo hadda daboolka laga qaaday, taasi oo maamulka Mareykanka looga reebayay dagaal uu ku qaado Iiraan, dabcan oo halis badan markaasi looga digayay inuu ku geli doono Mareykanka haddii dagaalkaasi uu qaado. Haddaba yay tahay cidda bixisay digniintan oo hadda nidaamka Mareykanka isaga baxday ama iscasishay? Xog baan idinkaga haynaa, balse aynu ku hakano qadar xayeysiin ah. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Weli Maxaa Cusub ayaa daawanaysaan oo si toosa habeenimadan idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale ka akhrisan kara oo ka heli kara bogga aynu internetka ku leenahay ee ka dhigo wehelkaaga wararka. Waagaag, aynu haatan sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka caawa eegno. Trump ayaa horey looga digay cawaaqibta ka dhalan karta ama ka dhalan doonta dagaal lagu qaado Iiraan, balse waxa uu noqday mid markaasi ka dhaga adeega digniintaasi oo uga imaaneysa xubin ka tirsan sirdoonka Mareykanka.
Iyadoo haatanna ay qoomamo ka muuqato nidaamkiisa, gaar ahaan dhiiqada uu ku galay gobolka Bariga Dhexe markii loo eego. Tulsi Gabbard oo ah madaxii hore ee sirdoonka qaranka Mareykanka ayaa madaxweyne Donald Trump uga digtay maalmo ka hor inta uusan dagaalka Iiraan bilaaban 28-kii Febraayo 2026 in weerar lagu qaado dalkaasi uu keeni karo cawaaqib halis ah oo muddo dheer socon kara. Sida uu qoray wargeyska The Wall Street Journal, Gabbard ayaa waxaa Trump ay uga digtay in dilka hogaamiyihii sare ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei uu awoodi doono ama awoodi karo imaanshiyaha hogaanka ka mayal adag hogaankiisa, kaasi uu aada uga dhiiran kara raadinta iyo sameynta hub nuclear ah oo waxa uu Mareykanku ku marmarsiyoonaya ahaa. Waxaana ay sidoo kale seedaalisay in Tehraan ay xiri karto marinbiyoodka Hormuus ee muhiimka waa ganacsiga dunida isku socodkiisa, islamarkaana weeraro ku qaadi doonto ciidamada Mareykanka iyo xulafadiisa gobolka. Qaar ka mid a digniinahaasi ayaa markii dambe noqday kuwo rumoobay. Khamenei waxaa lagu dilay dagaalka, waxaana xilka la wareegay wiilkiisa Mujtaba Khamenei, halka Iiraan ay xirtay marinbiyoodka Hormuus. Dagaalka oo hadda galay bishiisii lixaad ayaa hadda weli la gaarin wax xalkaba dambeys ah oo xaaladda lagu xallin karo ama nabad lagu soo dabaali karo. Gabbardna waxay khilaafka hore ugala muuqatay Trump arrinta barnaamijka nukliyeerka. Bishii Maarso ee sanadka 2025-ka, iyadoo horjoogta guddiga sirdoonka ee sanadka, ayaa waxay sheegtay in qiimeynta hay-adaha sirdoonka Mareykanku ay ahayd in Iiraan aysan markaasi sameynin hub nuclear ah, islamarkaana Khamenei uusan dib u fasixin barnaamijka hubka nuclearka ee lagu hakiyey ama xayiraadii markaasi 2003-dii uu ku hakiyey in Iiraan ay kusoo saarto barnaamij nuclear ah. Waxaase ay ka digtay in keydka uraniumka la kobciyey Iiraan uu gaaray heer aan horey loogu arag dal aan hub nuclear lahayn. Bishii Maarso ee sanadkan 2026, markii dagaalku bilowday kadib, Gabbard waxa ay mar kale sanadka u sheegtay in qiimeynta sirdoonku ay muujinayso in Iiraan aysan dib u dhisin awoodeeda kobcinta uraniumka kadib weeraradii Mareykanka iyo Israa'iil ay 2025-ka dagaalka 12-ka maalmood socday ee Juun ay ku qaadeen Iiraan. Hadalkaasina waxa uu ka horyimid dooda Trump ee ahayd in Iiraan 2 toddobaad oo keliya ay u jirtay inay markaasi hesho nuclear ah. Gabbard ayaa bishii May bartamaheedii 2026 waxay ku dhawaaqday inay iska casishay xilka agaasimaha sirdoonka qaranka ee Mareykanka, iyadoo sabab uga dhigtay shaqo ka tegisteeda xanuun naadir ah oo kansarka lafaha ah oo helay saygeeda Abraham Williams. Waxaana ay sheegtay inay dooneyso inay garab istaagto saygeeda muddada daaweynta uu ku jiro. Ha yeeshee, wakaalada wararka ee Reuters ayaa xilligaasi soo xigatay ilo xoogaal ah oo sheegay in Aqalka Cad uu Tulsi Gabbard ku cadaadiyey in xilka ay isaga tagto, iyadoo khilaafka ku saabsan dagaalka Iiraan ah uu ka mid ahaa arrimihii taagnaa markaasi la isku hayay. Xafiiskeeda ayaa sabeyniyey sheegashooyinkaasi dhab ahaanshahooda. Digniinaha Gabbard ayaana hadda dib loogu laabanayaa, iyadoo dagaalka Iiraan ah uu sii jiitamayo, dadaaladii diblomaasiyadeedna aysan weli keenin xal waara, isla markaana Maraykanku oo gobolka Bariga Dhexe uu ku galay dhiiqo uusan sahal kaga baxsan karin. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Maxaa Cusub oo aynu ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee dunida. Si aad heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada iyo kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, nagu soo biira. Sidoo kale kusoo biira telefishinka RTV ood ka heli doontaan macluumaadyo xiiso badan iyo xogo kale. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij mid kalena ah, waxaan idin leenahay sidaas iyo amaana Allah.